Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo ah toddobaadle aada aalaaba xiliyadan oo kale ka daalactaan muuqaalbaahiyaha Kalsan TV, iyadoona barnaamijka uu idinka yimaado wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka. Dabcan Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Barnaamijka Soomaaliya oo kale idinkagama yimaado, balse wadamo kala duwan ayaa laga qabtaa oo uu idinka yimaada. Hadba topic-ga aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in loo iftiimiyana waa aan ku falanqeynaa. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Kalsan waxaan ku eegeynaa, haddii Eeba idmo, aan ku faaqidaynaa manhajka wasaaradda waxbarashada dabcan ay samaysay xilligan dalka laga dhigo waxbarashada, oo inta badan iskoolaadka ama xarumaha waxbarashada ee wadanka dabcan xilligan ka shaqeeya, iyadoona si guud aan ku falanqeyn doono intii karaankeenna ah. Barnaamijka Kulanka Kalsan waxaa dabcan igala qaybgalaya barnaamijka Kulanka Kalsan Professor Xuseen Tooxow Faarax oo gacanteeda midig fadhiya, oo ah aqoon-yahan dabcan kana qeyb qaatay sameynta ama qorista manhajka, waqti badan iyo juhdi badanna geliyey. Sidoo kale gacantayda bidix waxaa fadhiya Ustaad Siraaji Cabdulle Tilow oo ah macalin kamid a macalimiinta ka howlgala gobolka Banaadir, ahna dhiga manhajkan xilligan aan ka falanqeynayno ee dabcan wasaaradda waxbarashada ay sameysay, iyo geeska ex wasiir Cabdiraxmaan Ow Daahir Cusmaan, wasaaradda waxbarashada wasiir hore, dabcan xog ogaal ah, aqoon-yahan dabcan aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed inuu bal wax badan wixii karankiisa inuu iftiimiyo. Kusoo dhawaada barnaamij.
Hadhowna.
Saaxiibada na daawanaya iyo saaxiibada stuudiyaha ila fadhiya, waxaa mahad alle ah in muddo kadib in xilligan aan joogno in waddanka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, laga dhigo manhaj ay samaysay wasaaradda waxbarashada. Dabcan wixii ama dhaliila ama ammaana waa barnaamijka qaybihiisa kale ayaan idinku soo gudbin doonaa, laakiin wixii haddii aan wax yar aan dib idin celiyo, ku dhawaad 30kii sano ama muddadii waddanka burburka uu ku jiray ma jirin wax manhaja oo la isku raacsan yahay. Manaahijtii waddanka laga dhigi jiray iskoolaadka waxay isugu jireen kuwo ku qoran af Carbeed iyo sidoo kale Latini. Group walba oo isku xiranna wixii iyagu ay maslaxad u arkaan, hadday xagga Latiniga ay aadayaan iyaga u madax banaanaa, hadday xagga Carabiga aadayaan iyaga u madax banaanaa. Commentina ma jirin oo dabcan buuggaas oo wax walba iskaga qoran yahay ayuu ku qasbanaa ardaygu inuu qaato, hadduu Carabi ahaa iyo hadduu uu ahaa English, oo dabcan wax faafreebahana dabcan aan soo marin oo meelo kale inooga yimid, lagana yaabo inay waxyaabo kala duwan ay ku qoraayeen oo dabcan xataa aan suuragal ama munaasib u ahayn ardayda xilligaasi la tarbiyanayo. Balse dowladda Soomaaliya waxay isku hawshay in la sameeyo manhaj waddankii ka shaqeeya, xarumihii waxbarashada dabcan laga dhigo gacanta Soomaaliya, ama dabcan aqoon-yahano Soomaaliya ay qoreen, wasaaraddu ay dabcan tali iyo juhd iyo maskax iyo fikirba ku lahayd, iyadoona manhajkaas lasoo gabagabeeyey intiisii badnayd, waddankana xilligan in badan kamid uu ka shaqeeyo, walow commentiyo kala duwan dabcan ay kasoo laabteen oo aan ka hayno. Waa midda hadda aan halkan ufadhino oon rabno bal inaan ku falanqeyno intii kalaankeena ah. Professor Xuseen Tooxow Faarax waa aqoon-yahan, sidaan horeba idinku sheegay, in badan oo manhajkan xilligan aan falanqeynayna ahna qoristiisa dabcan qayb ka ahaa oo juhdi badan iyo maskax badan geliyey, qorayaashii manhajkan ka mid ah. Professor, bal horta marka koobaad soo dhawow, manhajkan si kooban iyo dabcan maraaxishii uu soo maray iyo dabcan sida qoris ahaantiisa iyo muddo kadib in manhaj inagu aan leenahay waddanka uu ka shaqeynayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasalam. Waa dhownahay, waa insha Allahu tacaala waa wasiirkeeni ex oo ahaay oo Ustaad Cabdiraxmaan oo Daahir Cusmaan wuu fadhiyaa, isagana waa wasiirka waxbarashada ahaay.
Federaalka.
Federaalka ahay. Isagana waa kuleyba dadkii yani pillarska ama tiirarka u ahay uu ahay hawshan qabashadeeda. Taasna waa ku faraxsan oo macluumaad badan uu hayo.
Maasha Allah.
Waxa waaye marka xoogaa yar markaan dib u noqdo, marka manhajkan aan ka hadlo, aniga UNESCOn u shaqaynayay, waxaana kamid ahay dadka writerskana waa kamid ahay, xafiiska oo Muqdishona waa in charge ayaan ka ahay. Marka waa jiray manhajkan manhaj ka horreeyay oo la qoray waa jiray, oo qolada UNESCO oo dhalinyaro dad Soomaaliyeed ay qoreen, laakiin yani ciladaha uu lahay waxaa kamid ahay.
Ma lama wada isticmaaleyn, isticmaal ma una jirin oo si guud loo isticmaala. Qolo walba waxaa laga yaabaa meeshii lagu dhejiyey inay ku dhegta. Inta badan hay-adaha internationalka ayaaba isticmaalaya oo iskuulaadka hayo, sida Concern oo kale, WFL oo kale, COSAFA oo kale, Trócaire iyo hay-adahaas ayaa inta badan macyaa waxay ku dhegeen, yidhaaheen maadaama oo aan annaga aanan khiyaar u lahayn inaan wax kala qaadano, manhajkan oo hadda qaybtan Soomaalida ay qortay ayaan ku dhegaynaa. Laakiin lamada isticmaalayn saa sheegtay, oo waxa waye qolo walba laga yaabaa inay meelo ama buugta qaar ay ka isticmaalayeen, sida tarbiyada Soomaaliga oo kale, Carabiga qolo waxa wada isticmaalayeen, qolana laga yaabaa inayna isticmaalayn. Laakiin manhajkan wuxuu uga duwan yahay hadda la qoray, alxamdulilah, Ilaahay mahadi waaye, waa manhaj international oo yani Soomaaliya oo dhan mataqaana ka dhexeeyo, oo hal gobol maahane ama hal state maahane ama laba state ba iska dheh maahane, inta badan yani Wadanka, majority of the country, wadanka intiisa badan ka shaqeeya.
In badan oo waddan ka mid ka shaqeeya. Waa kusoo laaban doonaa. Ex wasiir Waxbarashada federaal, wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waxaad ka mid ahayd, sida la sheegay, tiirarkii dabcan wasaaradda iyo dabcan manhajkan xilligan aan u fadhino.
waxbarashada.
Macluumaad badan baad haysaa, baladoo isku kabaaya oo isku qabanaya in burburkii wixii lasoo maray iyo waddanka wixii laga dhigayo dabcan aad goobjoog u ahayd, iyo fikirkan ah in manhaj waddanka uu leeyahay in la sameeyo, iyo dabcan xilligan uu soo gabagaboobay, oo dabcan bal inaan wixii iijaabiyaad iyo salbiyaad ama wixii comment ah ee dabcan aan ku dari karno aan u fadhino, adoo soo koobaya.
Aada u mahadsan tahay. Aniga waxay la tahay waa horta guul weyn manhajka oo manhaj Soomaaliyeed ah oo dad Soomaali ah oo experts ay hogaaminayeen, oo wax alla wixii processkii necessaryga ahaa loo baahnaa in lagu sameeyo markay noqoto wada tashi, iyadoo la fiirinayo geographically meelaha kala duwan dalka, iyadoo la fiirinayo dadka, ma arkeysaa, bulshada qeybaheeda kala duwan lasoo marsiiyey, oo markii ugu dambeysay laga sameeyey muqararkii, kadibna buwaagtii laga qoray. Markaan waxay la tahay arrintani waa arrin, ma arkeysa, aada loogu farxo. Soomaaliya manhaj midaysan oo dalka leeyahay waxaa ugu dambeysay 1984-tii. Kadib, sida uu sheegay professorka, UNICEF iyo UNESCO waxay isku dayeen xilligii dagaalada inay, ma arkeysaa, buugaa qoraan ayagoo manhajkii hore, frameworkii hore tix raacayo. Laakiin hadda waa markii ugu dambeyso si xoog la juhdi loo geliyo. Waa dheeraatay, laakiin finally, ma arkeysa, at least waxa soo baxay wax, ma arkeysa, annaga aan leenahay oo ku xiran siyaasad annaga aan leenahay, hoosna uga sii farcamayaan muqarar iyo buugaag, ma arkeysa, ku xiran. Continuously manhajyada waxaa lagu sameeyaa revision, waa la bedelaa mar walba, 5-tii sano, 10-kii sano. Dunida isbedelkeeda ku xiran yahay iyo, ma arkeysa, baahida dalkaas uu leeyahay in wixii dib loo daalaco. Markaan waxay la tahay meel fiican u maraa, guul weyn waa laga gaaray.
Waa mahadsantahay, Ustaad Siraaji, macalin dabcan ka howlgala gobolka Banaadir, macalimiinta dhiga manhajkan xilligan aan ka falanqeynayno. Waxaad ka mid tahay macalimiintii manhajka dhigayay. Bal before manhajkana waxaa dabcan manaahijtii ajaanibta ahayd dhigayay, adigana aan filay inaad dadkii kusoo hana qaaday manaahijtii ajaanibta ahayd dabcan aad ka mid tahay. Xilligana adigu inaad nasiib u yeelato inaad dhigto manhajkii, wixii qalad waad iga sixi kartaa. Marka bal ase manhajkan iyo labada fatra.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qof kasta manhajkii, horta manaahijtii wax lagu baranayo, manhajkan ka horreeyey, manhajkeena ka horreeyey waa kolley manhajo ay manaahij ay dowlado kale iska lahaayeen ay lahaayeen. Kolley un kumeel gaar u ahay. Saad rabta dad weyse sidaan la horeynaa la yeelaa la yiri.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Sida adinku horeynaa la yeelaa, macnaha sida adiga aad rabta dad weyse sidaan ku horeynaa la yeelaa. Tii in baa ahayd mogta.
Si fiican.
Marka maadaama Adiga waa arrin un loo arkay markaa iyada maslaxa.
Hal bay ahayd.
Marka haddaan quwadii wax lagu soo saaray lahayn, intaajka haddii lahayn, maxaa la qaban karaa? Marka waxaa waaye wixii waa lasoo gatay, weli waa lasoo iibiyey, lacag lagala soo baxay.
Si fiican.
Kadib
isagoo ajnabi ahaa oo aadan comment kula badan lacag laga soo bixiyay.
Lacag laga soo bixi la keenay.
Si fiican.
Waa garan kartaa
oo xataa inaad dhigaysa aysan cidna kaa warhayn.
Cid waa hataa waxaa waa maaragtay cid ku haysaa ma jirin.
Si fiican.
Adiga dantaada le mogtay tahay.
Marka waa dhigayne, waana dabcan, laakiin tayaha marka la arko, dee dada waxay dowladda ka soo shaqeeyaan waaye, miisaaniyad lagu soo bixiyey, weliba ayaga ay leeyihiin. Hadda wasiirku wuxuu sheegay in fund la geliyey, laakiin fundka uu hayo fund ma derbiga gadaashiisa. Derbiga gadaashiisa wuxuu leeyahay waxyaalo la yidhaahdo ma waraa alkawaalis la dhahaa, gadaalaa lagaala shaqeynaa, adiga awoodda powerka ugu dambeeya malid marka wax la xalinayo. Laakiin haddaad maarata invest adiga isgeliso, ismaalgelisid oo intaad wax adiga isku samaysid, waxaad rabtaa samayn kartaa marka iyada oo saxan, mogtahay.
Markaad kaas ka hadlayso manhajkeenan mise kii hore?
Marka manhajkaas marka Keena iyo mid kastaba adduunka ka jiraba manhajkiisa dadka iskalaha samaysto aana maalgashado. Laakiin haddaad macnaha kuma tilmaami karo tuugsi, laakiin aad isku tilmaamtid macnaha inaad adiga daciif tahay, lagaa awood badan yahay, maanta in xalka lagula gaaro aad rabtid, laazim waxa duldaleelo waa imaanaya. Manhajkan waa ka muuqataaba.
Sanigii dhaf.
Ustaad Professor Tuxu, manhajkan dabcan tiirarkii dabcan manhajka qoristiisa qayb ka tahay, ma manhaj idinku fikirkiisa iyo hal abuurkiisa iyo miraha galay aada lahaydeen oo wasaaraddu ay lahayd oo aqoon-yahanadii qore ay lahaayeen oo Soomaaliya ay lahaydba, mise manaahijtii hadda aan ka faalloonaynay ee la dhigayay unbaa turjumid ku samayseen oo wixii idinka anfacayay aad ka qaadateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa manhajkaanu totally si guud ayuu uga duwan yahay wax walba. Manhaj kasta kii UNESCO ama mid walba wuu ka duwan yahay. Ex wasiir Cabdiraxmaan waxa waaye dadka pillarska asaan kugu sheega waaye, wax la iska sameeye maaha. Waxa waaye waxaa loo sameeyey qaab dhismeed loo sameeyey manhajka.
Si fiican.
Waxa la yidhaha framework, qaab dhismeedkii, talooyin waxaa loo sameeyey, consultation, talooyin meel walba. Aniga Doolo waan taga xataa ya oo ah yani manhajka. Manhaj waxaa la yidhaha horta policyga waay wax lagu sax maaha.
Si fiican.
Manhaj buugtaan iyo maaha.
Si fiican.
Qaab dhismeedkii ayaa meel walba la tegey, gobol walba waa la tegey. Maxaad ku aragteen? Wasiir Cabdiraxmaan ahay markaa, maxaa aragteen? Waa cid walbaa loo geeyey, hooyooyinaa loo geeyey, mooryaan waa loo geeyey, waxbarasho waa la geeyey, meel walbaa la geeyey. Beledweyne xataa waa tegey aniga, waa kasoo ansax. Waxaa consultation mar walba ama talooyinaa la sameynaya. Talooyinka markay dhammaadeen, validationa la sameeyey. Anigu waa maqnaay, wasiirka khayr Allah si Cabdiraxmaan aa joogay, asagaa mataqaana soo ansixiyey oo dadkii oo asagaa lead garayna hawshaan.
Si fiican.
Marka aniga waa xanuunsaday, waxaan kuma, laakiin waa la ansixiyey qaab dhismeedka manhajka. Kabacdi haddana waxaa loo sameeyey waxa la yidhahda mataqaana scope buugta and sequence waxa la yidhahda loo sameeyey, yaa susuntiyaa loo sameeyey ballarka manhajka u socdaa.
Si fiican.
Waxaa loo sameeyey muqarara loo sameeyey. Muqararka kabacdi buugga la qoray, iska samey maahan. Markii la qoray kabacdi waxaa loo sameeyey daliil macalim. Buugtan marka waxay uga duwan yihiin buugta kale, Soomaaliya gacanta ku haysa, cid laga aqbalayana ma jiro oo dibadda inta ka timaado waxaan ku yeesha la yidhaha. Hay-ada qaar waa jiraana laga yaabaa inay wax fangareynaya bixinaya, laakiin dadaa dhiigooda mataqaana hay-adan Beder oo kale tusaale haddaan kasoo qaado iyo dhalinyaro iyo mataqaana wasiirka uu ka warqaba ex Cabdiraxmaan, ayagaa qarashka ayagaa bixi, Soomaaliya bixida. Kabacdina waxba asaa og yani qaabkii haddana wax oon looga fangaray iskuulaadka primary. Marka manhajkan wuxuu uga duwan yahay totally, oo markhaati ka ahay oon goob joogay labadiiba aan ahay, inuu ummad Soomaaliyeed inay cid kale ina la barax jirin oo aqal. Marka waxa waaye
Weli waxaa ii taagan adoo iisoo koobaya, waqtiguna uusan inagu badnayn. Manaahij waxaa jirta muddadii burburka waddanka laga dhigayay isugu jiray kuwo Khaliijka ama Carabahan laga keenay af Carabi ahaa iyo group ama Kenya ha noqoto ama wadamadan kale Latiniga lagu hadla ha noqoto, manaahij ay lahaayeen oo sidooda loo dhigayay. Ma manaahijtii xilliga burburka waddanka laga dhigayay unbaad soo minguuriseen oo aad dib u qorteen oo wixii inaga anfacay laga soo dhex saaray, mise waa maskax intaa ka madax banaanoo Soomaali ay leedahay oo qoratay waay?
Annaga waa waxaasoo dhan waa ka madax baneen, sababta annaga bii'adeenna Soomaaliya la yidhaah. Waxa waaye marka yani inaad buugaga qaar markaad akhrido waxyaala la yaab leh, cajiibaad ku wadankan laga dhigay. Waxaan xustaa buug oo yani oo la yiraahdo Horizon la yiraahdo English.
Macnaa wax la yidhaha baptismka ayaa ku yaalo ah, macnaha ninka baadariga marka ilmuhu dhashaan loo qubaynayo kale.
Si fiican.
Iskuulkaa laga dhigay.
Si fiican.
Waxaa kaloo arkaya book English aida oo ku taala God and Goddess, ilaah, ilaah laba iyo ilaah, ilaah mataqaana dhadiga, waxaas oo dhanaa laga dhigay.
Wuxuu iska ahaa
Waxyaalaha nin walba qoladii markaa meesha u bogo ayuu mataqaana Kenya juqraafiga waxa la dhigay, historyga la dhigay, socialka Kenya laga dhigay. Howlahan howlo waxay ahaayeen, alxamdulilah, annaga waxaan ogaanay xataa daaqadeena, awoodeenaan ogaanay inaan wax diyaari karno. Awal dependent waxaan ku ahayn hay'ado run wa, laakiin waxaan ogaanay inaan wax diyaari karnaba.
Oo aan wax samaysan karno.
Inaan wax samaysan Maanta waxa aan ku faanayno oo hadda aan leenahay oo maanta aan ku faanayno oon aniga goobjoog ahay ama baan kamid ahay inaan anaga wax samaysan karno.
wax la soo bixi karno. Waa mahadsanta, wasiir. Dabcan xilligaagii aada wasaaradda joogtay,
Intaasaa wax walba ogaa.
Shaqadan intii ugu badnayd waa xilligii la qabtay.
Absolutely.
Maskax badan baad halkaas gelisay, energy badan baad gelisay si ay aan uga xorowno mataqaanta waxaa gacan ajnabi iyo manhaj inaan comment.
Maasha Allah.
Manhajkan dabcan midna waan qiraynaayo in waddanka xilligan manhaj inagu aan leenahay go-aankiisa dabcan maanta laga dhigay horta waa guusha ugu weyn.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Mar kastoo wax la qabtana comment baa kasoo laabato, waxaasna waa wax iska kooban oo la sixi karo. Manhajkan hadda aan leenahay, manhajkeena Soomaaliga ah, wuxuu ku qoran yahay afaf kala duwan. Baaritaana aan sameeyey waxaan soo ogaaday in dabcan luqado kala duwan uu ku qoran yahay oo hal luqada af Soomaaliya uusan ku qornayn. Afarta maade ee scientifiga Ingiliisha ku qoran yahay, Ingiliishkana Ingiliishuba ahaaba. Juquraafiga waxyaabihii la yaabka lahaa, halka maadee juquraafiga saddex luqaday ku qoranta. Haddii aan qaldanahay, idinka macluumaad badan halkaas ka haya waad sixi kartaan, laakiin baaritaanadii aan soo sameeyey, xogtii aan kusoo helay, in dabcan luqad saxa oo dabcan xilligan la isku raacsan yahay oo manhajkaas ku qoray aysan jirin, oo luqado kala duwan uu ku qoran yahay. Manhajkiina laleeyahay waa manhaj Soomaali ay leedahay, oo dabcan Soomaaliya dii inuu hal luqad ku qornaado sidii waxaa yay ahayd. Soo dhawo.
Aada umahadsan tahay. Horto ani waxay la tahay inaan fahano aa loo baahan yahay curriculum framework iyo bugaagta, ma arkeysaa, textbooks wax laga qoraayo. Textbookyada waa bugaagta wax laga barto, ayaga ma aha manhajka, ayaga lama yiraahdo, laakiin waxay dib u galayaan muqararkii. Muqararka wuxuu kasii shidaal qaadanayaa framework, frameworkna wuxuu ka imaanayaa siyaasadda, ma arkeysaa, waxbarashada dalka. Saasay isugu xir yihiin. Marka manhajka waxaa waaye waa guiding document asaga ama tool oo qeexayo, ma arkeysaa, waxa aan ka rabno markii documentigan la shaandheeyo oo muqarar iyo buwaag laga soo saaray kadib, maxsuulka aan rabno inaan soo saarno. Marka waxay la tahay aniga manhajka hadda frameworka meesha yaallo waxaa horta gundhig u ah laba arrimood. Mid waxaa waaye kow, waa waxaan ka hadlayaa markaas mabaadi'da, ma arkeysa, uu ku dhisan yahay. Mid waxaa waaye aragtida, ma arkeysa, maadaama annaga aan muslim nahay, aragtida qofka manhajkan kasoo dhex baxo uu u arkaayo asagoo indho islaam ku fiirinayo uu dunidu u arkaayo. Taas waa mid, macni qiyamka islaamka wuxuu ka dhigayaa gundhig. Talabaadoo meesha taalla waxaa waa annaga maadaama aan, ma arkeysaa, dad gaar ahoo qoomiyad gaar aan nahay, baahideenna soomaalinimada iyo qoomiyadnimadeenna iyo wadaniyadeenna
halkaan u soconno.
Asna qaabka, ma arkeysaa, dadkan uu isugu xiraayo. Taasna waxaa la rabaa inay kasoo dhalato ilmaha marka waxaa wax barto. Midda saddexaad oo, ma arkeysaa, soo raacaysa taas oo taasna, ma arkeysaa, dunida oo idil ay kala amaahato oo aan ahayn wax, ma arkeysaa, dalkan keliya u gaar ah. Waxaa la rabaa xirfadihii iyo aqoontii iyo dadla dhaqankii iyo xiriirkii, ma arkeysaa, qofkaas kasoo dhex baxa waxaan uu ku qalabeysnaa lahaa idan in meesha taal. Intaas marka meesha way yaallaan. Waxay la tahay shan su-aalood oo kale muhiim ay tahay marka manaahijta la sameynaya in la isweydiiyo, oo ah horta maxaa aan rabnaa, yaa horta, ma arkeysaa, yaa wax la baraya oo ilmihii qeexayso.
Yaa wax baraayo oo macalinkii ah? Maxaa la baraya oo manhajkii ah? Sidee loo baraya oo iyadana methodkii iyo qaabkii loo isticmaalaya ah? Iyo xaggee wax lagu baraya? Shantaas su-aalna, ma arkaysa, waxaa la rabaa in ayadana si fiican intii loo qeexo oo, ma arkaysa, iyadoo faahfaahsan priority loo yeelayo soo saarayo. Su-aalaha kaleo, ma arkaysa, oo philosophically iyo mabaadi'da la xiriira ayagana waxaa waaye oo ah, ma arkaysa, maxaa anaga arday ama qof noocee ah ayaan rabnaa inuu soo baxo? Waxaa loo baahan yahay inuu soo baxo qof wacyi leh. Waxaa loo baahan yahay inuu soo baxo qof dabeecadda saaxiib la ah. Waxaa loo baahan yahay inuu soo baxo qof dabacsan oo furfuran oo maskaxdiisa ay furfuran tahay. Waxaa loo baahan yahay qof dad la dhaqan leh. Waxaa loo baahan yahay qof aqoon leh. Waxaa loo baahan yahay qof ilbaxe. Marka sifooyinkaasna ayadana waxaa la rabaa in, ma arkaysaa, uu wax ka tara u qeexayo. Markaani waxay la tahay luqadda lagu dhigayo manhajka muhiim ma aha, ama Ingiriis ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Carabi ha ahaado, laakiin waxaa muhiima manhajka waxyaabahaas oo idil inuu qeexaayo. Laba arrin oo kale ayaa iyadana, ma arkaysa, muhiim ah oo manhajkan aan rabaa inaan ka sheego. Mid waxaa waaye manaahijta waagii hore waxbarashada, tacliinta iyo theorieska way isbedelaan mar walbana, ma arkaysa, teknolojiyadda iyo ilbaxnimada waxay sheegaysaa qaabkii wax loo baraya in la badbedelo mar walba. Manaahijta waagii hore waxay u badnaayeen 50 sano ka hor markaad fiirisid waxa la yidhahdo content based, oo ah wuxuu la xiriiraa asna method kale oo, ma arkaysa, waxbarashada ohoo waxaa la yidhahdaa teacher centered aa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa af Ingiriiska chalk and talk. Macalinka haysto jeesada, asaga unbaa hadlaayo. Ilmaha mararka qaarkood waxaa loo arkaa objects inay yihiin, ma garatay? Marka laakiin method kaloo kaas kasoo horjeedaa joogo oo asna manaahijta la shaqeeyo oo ah manhajka inuu yahay outcome based, ma arkaysaa, maxsuul iyo natiijo aa la fiirinaya. Ma la fiirinayo in, ma arkaysaa, la dhameeyey manhajkii inuu dhammaaday keliya oo, ma arkaysaa, awal waagii hore waxaa laisku buugga waa inuu dhameeya qofka. Taas marka muhiim ma aha. Waxaa loo baahan yahay keliya qofkani fahankiisa iyo wacyigiisa in kor loo qaaday. Marka taasna iyadana meesha way ku taalla, si fiicana loo daraasay. Markaana waxay la tahay arrinta luqadaha ah waxay ku xiran tahay siyaasadda dalka oo waxbarashada. Taasina waxay sheegaysaa maadadee, ma arkaysaa, la rabaa in lagu dhigo luqadaas. Af Ingiriisiga goormuu ka bilaabanayaa, da'dee, xilligee, ma arkaysa, af Carabiga iyo diinta Islaamka iyo tarbiyada maxaa lagu dhigayaa? Marka waxay la tahay luqadda ayada kuma xirno manhajka, laakiin wixii laga fekeray iyo qaabkii loo qoray buwaagta manhajka ma ku xiran tahay? Taas waa taasaan fiiri karnaa. Marka siyaasadda haddaan xasuusta, ani waxay la tahay maadooyinka scientifica waxaa la rabay in lagu qoro af Ingiriisi, waayo af Ingiriisiga wuxuu ka bilaabanayaa galaaska saddexaad asagoo, ma arkaysaa, tayo leh. Marka waxaa laga fekerayay ardayda ayagoo, ma arkaysaa, luqadooda ay soo si fiican u dhisantay secondary schoolka markay yimaadaan, maadaama jaamacadihii aanan u haynin af Soomaali, marka si termska ay usii bartaan xagga sayniska.
Si fiican. Waa tababar waa iyo dhiirigelin.
Marka wuxuu lahaa wax oo dad Soomaali oo experts ay si fiican ay usoo falanqeeyeen oo wax alla wixii loo baahnaa lasoo geliyey. Khaladaad dabcan wuu lahaanaya, waana la revise garaynaa mar walba, laakiin ani waxay la tahay in, ma arkaysa, hadda say sida loo dhigay ay wanaagsan tahay.
Marka
Professor, waa isla waa kusiin doonaa ama taadan kusii darso.
Taan ku darsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay iyo ninkale Ustaad Siraaji iyo mataqaan. Horta wax walba haddaan la ogaan waxa waaye dhibkeeda leedaho dhiible aan loo fiirin.
Si fiican.
Wax la dabagelin oo mataqaan. Hadda ka hore waxaa dhacday UNESCO markii buugta aan qornay, an wasiir ku-xigeen ah uu yiri buugtiin waa kharibantaa la yidhi. Waxaan yidhi ma akhrida buugtaan? Maya u dhahay. Markaa akhridaan yidhi mataqaana ee ima idhi. Markaasa markii dambe wuxuu lahaa wallahi niyo Soomaali ma ka shaqeyso, waa fiicantiinba ilaa xad. Horta wax walba in la refer gareeyo, la fiiriyo aad u ficnaa lahayd, lana raadiyo wax base-kooda. Sida wasiirku sheeganay, policy buugta markii la qoraa, siyaasad yani framework ama qaab dhismeedka manhajka lagu sheega waa siyaasadda. Xiisadaa la qaadana, maadada wax lagu dhigaa, mataqaanaa inta ay baxayaan sanadkii, inta wiig oo wax la bixina, qiyamka uu ku fadhiyo, yani qiyamaa jiro oo taxan. Qiyamka waxa qodobka ugu horeeya aan xusuusta waxa waaye wax kasta oo la qoraa biqiyamka Islaamka inuu ku dhisnaado. Wax walba condom oo kale hadda buugteena laguma qori karo.
Si fiican.
Ya, waa inuu ku dhisnaado layidhi. Marka waxaa curriculumkaas ama manhajka siyaasadda ayaa marjaca.
Si fiican.
Anaga afkeena, marka afkeena hooyaa la yidhi waa afka hooyo koobaad, waa luqadda koobaad.
Oo wax lagu dhigaa af Soomaali waa leeyahay. Luqadda labaad Carabi waa saddexaad waa luqa ajnabiya oo Ingiriiska ah. Waxaa soo wasiirka, ex wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, galaaska koobaad iyo labaad ma English kuma jiro.
Si fiican.
Waxaana loogu talagalay ardada in baseka laga dhiso Soomaaliga iyo Carabiga, labadaas in baseko aasaaskooda laga dhiso.
Si fiican.
Bugta dadka wax ka qoranahay aniga Ingiriiska waxa waaye marka saddexaada laga bilaaba. Saasay tahay xiisadaha oo af Soomaaliga uu leeyahay xiisadaha ugu badan waa iskuulaadka haddaana hal hal xisay siinayaan ama waa tuurayan. Horta Soomaalida baabaysa af Soomaaliga, inaad ogsoontahay maqan iskuulaadka.
Si fiican.
Dadka oo qoorta loo saarana oo u malaynaya mataqaana Ingiriiska inuu ninka dhigaa uu yahay mataqaana inuu irsaaqad helaa. Horta dadka
Afkaaga hooyana waxa uu dhib ku keenayo.
Afkaaga hooyo derbi walbana Ingiriis qaldan uu ku yaalo.
Si fiican.
Horta Soomaalida waxaan aniga complain garayna mar walba iskuulaadkan iyo mataqaana daladahan iyo waxaan. Horta waxyaalaha dadka baabiye ka mid yihiin af Soomaaliga. Af Soomaaliga waa lasoo nooleeyey, waxaa lagu soo nooleeyey, yani manhajkan lagu soo nooleeyey, afka koobaad waa af Soomaaliga la yidhi. Waxa waaye xiisadiisa waa la badiyey. Ta kale primaryga laba maadaba waxa waaye af Soomaaliga ku baxaan, science af Soomaaliga ku baxaa laga bilaabo fasal koobaad ilaa sideedaad. Cilmiga bulshada oo saddex maado ah oo GHC la yidhahdo, taariikhda, juqraafiga iyo civicska oo combined ah, af Soomaaliga ku baxaan. Taasna waxay macnaheedu yahay in qiyamka lasoo celiyo. Sida wasiirka hadda uu sheegana, annaga waxa waye af Soomaaliga, Ingiliishka waxaan ku qasbanahay buugaga intooda badan Ingiliishka ku baxayan. Waxa waye marka maadooyinka kan scientificaas oo wasiirka sheego kale, ardayga secondaryga haddaan looga dhisin oo primaryga una wax ka arag, hadhow markuu jaamacadihii taga dhibaato kala kulmaa. Marka anaga dan taasaan ugu qasabta maahane, English wax aan jecelnahay oo mataqaana dadka qaar hadda waxay soo jeediyeen xataa in waxa dhanba laga dhiga af Soomaali.
Af Soomaali.
Laakiin awooddaas annaga, Rome was not built in a day. Rome hal mar lama dhisin. Gradual change ayaa jiro, si tartiiba inay wax u socdaan. Marka ujeedada taas waa af Soomaaliguna waa luqada koowaad
Shukran. Ustaad Siraaji, waxaa tahay macallin dhiga manhajkan xilligan aan ka hadlayno. Intii aad dhigaysay, dabcan eed ku dhex jirtay, maxaa kaaga soo baxay oo dabcan ama dulduleelo ah ama isleedahay waa
Bismillah. Wasiirka iyo professorka ugu mahadcelina. Waa warar macnaha waa waxtar leh runtii markii laga fiiriyey miqyaaska sida hadda wax loo wado. Manhajkana dabcan inuu manhajkeena noqdo waa cid walba ku farxsan. Wax hadda cillado oo ka taagan ma jirto. Cilladaha xoogaha intaanan taataabanin ka hore, waxaan rabaa professor korkiisa inaan ku laabto. Waxa evaluationka la yidhaha la sameeyey, macnaha gobollada oo dhan, waxaa soo baxday marka manhaj in la sameeyaa soo baxday. Manhaj in la sameeyo markay soo baxday, maxaa marka stepka koowaad waa la gaaray, tii labaad maxaa la rabay? Waxaa la rabay shaqadan la qabanaya. Kolley wasiirka saa wasiir kolley waa nin wadamadan dabcan soo ararkay. Tallaabada la qaadaya waxay tahay waxaan in advertisement la sameeyo. Advertisement in la sameeyo, advertisement macnaheedu waxaa waye in la xayeysiiyo waxa la qabanaya si loo helo dad khibrad leh loo helo oo arrintan u quma.
Intaan shaqada la gelin ka hor.
Intaan shaqada dadkii hawshan qaban lahay in laga fikiro.
Oo aan gacanta lasoo qabsanin.
Oo dad oo baashii ay noqonin dhabarka ka taabo, inaysan noqonin dhabarka in layska dharbaxa. Yaa maanta macnaha yaa hebel ku dhow, yaa hebel ku dhow, yaa hebel ku dhow, yaa hebel ku dhow, isay wax yihiin.
Inaysan ahayn wax quality lagu soo
Ha, marka advertisement marka la sameeyo, advertisement waa dadkii waxay keenayaan wixii nin walba document waxaan la diyaarinaya waa manhaj, waa education, waa kulli tarbiya, waa dad. Horta fiiri, nin dhakhtar ah hadduu wax kuu qabto oo wax uu kuu qabanayo yihiin wax fanni ku saabsan, education ku saabsan uu kuu qabto, waxay waa iska muuqanaan, banaanka bay imaanayaanba. Ya oo kale darto waama binicmati rabbika faxadith, ayadaas wuxuu dhahay suuratul waxaa waaye Naxla waa u dhahay meeshay ku qoran tahay waa wuduuxa waay. Waa fahansamaha maxaa kuusoo baxa? Khalal weyn waay, khalal weyn waay in juqraafiyadii waddanka u lahay qayb kamida wax la arkay. Marka laga hadlayo sarreynta dhulka, sarreynta dhulka marka laga hadlayo oo kaleeto, waxaa waaye waxyaalo fara badanaa lasku darsadaa. Buuraha hadda kale aan leen oo kale, sida Golis oo kale, manhajka kuma xusna. Waxyaalaha hadda sababaha ay ku diideen oo hadday justification fiiri, hasha markay wax diidaysa maqaarka meesha ku duleelay Australia, markay nimankan hadda reer Puntland ay diidayeen, waxay leen buurihii dhanba kuma xusnaba. Say waxay yihiin. Ya ha, marka maya, macnaha matalan, macnaha marka sarreynta marka laga hadlayo buuraha marka khulaasat alqowl waxaan ka wadi marka warka markaan soo koobo, waa kheyr badana ila leh.
Inkastoo intaan weli ciladaha u gudbin, horta waxaan xayeysiin waxa loogu sameyn waayey si qofkii markaa iyada ah loo tartamo.
Dadkii munaasibka.
Ha, dadka loo xulo, kadibna leeyahay manhaj. Manhaj sidiisaba aniga ma qaano in kad la siiyo, ma aaminsani. Manhaj kan lagu figaaraa la yihahdaa, kan lagu figaaro oo macalinka uu ku figaara la yihahdaa, kaasaa manhaj ah. Manhajka manhaj lagu figaaro meeka figaarad waa garanaysa marka taas horta waa hal cila. Cilada labaad rabaa inaan ka hadlo waxay tahay productyada soo baxaysa aad quality dugsi sare galay, controlku waa arrin kala gooni ah. Manhajka hadda oo kale markaan fiirisada oo aad fiirisid, waxaa waye arday eight dhigaya aad maado u dhigaysaa mathalan grammarka oo kaleeto markaad joogtid, ardaygan waxay danta kugu kalifay inaad bug kale intaad samaysid, kitaabadii iyo bugaagta kale intaa aadid, adiga manhaj diyaarisid, ardaygana siduu maarata meeshaan ula dhaqaaqi lahay carqaladaad ka hor imaanaysa. Qof aanan garanaynin ism iyo ficil aan kala saari karin, ma tawkiida loo dhigi karaa? Aragtida meesha taal meeshun eeduna ku fadhiyaa. Sidaa darteed markii la analyse ahaan buuggan waa akhriyey, markaan fiiriyey basic ahaan aad u liitaa, aad iyo aad u liitaa. Mithaalka aan ku siinaya waxay tahay marka carabiyada marka laga hadlayo dhowr base ay leedahay. Waxaa ugu muhiimsan naxwaha ugu muhiimsan. Waxaa la isticmaalay theory bisa la mudaalaca bisa la adeegsaday, mudaalaca bisa la adeegsaday oo la isticmaalay. Waxaa soo xiga oo kale waxaa waaye imlaa waaye. War mudaalacada iyo imlaaga waxaa ka horeeya qofkani wixii la godayo, wixii la hoosdhigay, wixii la kordhigay inuu yaqaanaa la rabaa. Yaa ficil, yaa ism iyo xaraf inuu kala yaqaanaa la rabaa. Waa fahan sooma? Calaamad icraab waxaa jira la yidhaha aada muhiim u ah oo calaamad baawle calaamad icraab la yidhaha jiro. Marka wixii oo dhan markaad fiirisid, istiraatiijiyadii waa fiican yihiin, manhaj fiicana la sameeyey, laakiin anigu goolkii la hiigsanayay
Sidii la rabay maaha.
Ma ii muuqda.
Waxaan u mahadcelinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka Kulanka Kalsan. Dhinacayga midig, Professor Xuseen Tooxow Faarax oo ah aqoon-yahan kana mid a qorayaasha manhajkan xilligan aan ka falanqeynayno, iyo geeska ex wasiir, khayr Allaha siiyo, Ustaad Wasiir Cabdiraxmaan Ow Daahir Cusmaan, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya, dabcan waqtigiisa qaaliga inoo horay inuu bulshada Soomaaliyeed bal wixii midmadow inooga bixiyo, iyo Ustaad Siraaji Cabdulle Tilow oo ah aqoon-yahan xilligan dhiga manhajkan aan ka falanqeynayno, dabcan Soomaaliga, oo dabcan isna wixii aragtidiisa iyo wixii ku arkay bal as a comment inoola wadaagayay. Barnaamijkii Kulanka Kalsan oo toddobaadkan aan ku eegeynay manhajka guud ee dabcan ay sameysay wasaaradda waxbarashada, dabcan 30 sano kadib in waddanka laga dhigo manhaj waddanku uu leeyahay, ayaan toddobaadkan ku falanqeynay barnaamij kulanka Kalsan. Waa guud ahaan bahdi Kalsan TV, gaar ahaan qaabeyntii guud Injineer Zaki Ibrahim Cali iyo Kalsan TV oo idin leh sidaa iyo khiyaaray isma dhaaf.